Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, waxa ay kormeertay isbitaalka guud ee magaalada Garowe iyo MCH-ka Jowlo oo isla Garowe ku yaala, goobahaas oo uu ka shaqeeyo sida la tilmaamay mashruuc loogu talagalay yareynta dhibaatooyinka la soo gudboonaada hooyada iyo dhallaanka. Sida warkan faahfaahintiisa uu ku eegayo Cabdiraxmaan Axmed Xaaji.
Wasiirka ayaa u kuurgalay sida uu u shaqeeyo mashruuca ololaha yareynta dhibaatooyinka la soo gudboonaada hooyada iyo dhallaanka ee loo yaqaan Karma. Wasiir Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin oo booqashada ay ku weheliyeen saraakiil ka socotay hay-adda UNFPA ayaa booqatay isbitaalka guud ee Garowe iyo MCH-ka Jawle oo ku yaala bariga magaalada Garowe, kuwaasoo ka mid ah goobaha uu barnaamijkaasi ka shaqeeyo. Ahmiyadda booqashada wasiirka haweenka ayaa salka ku haysay halka uu maraya mashruuca yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka xilliga foosha iyo xaaladaha la soo gudboonaada. Wasiir Anise ayaa u kuurgashay xaaladda haweenka iyo dhallaanka ku jira cisbitaalka iyo MCH-ka Jawle, waxaana ay warbixin ka dhagaysatay howlwadanada xarumahaasi oo uu ka warbixiyey sida bulshada loogu adeego iyo caqabadaha haysta. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska dowladda Puntland ayaa markii ay soo gabagabaysay kormeerka waxa ay Puntland TV uga warbixisay xaaladda goobihii ay booqatay iyo weliba waxyaabaha ay ka qaban doonto caqabadaha ay howlwadallada usoo gudbiyeen.
Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan isbitaalka Garoowe aan aado, aan ogaado xaaladaha hooyooyinka dhalaya, qaarka la qalayo, inta markaas ama dhiig la-aanta ku dhacday ama maxay ahayd ilmihii ka dilmeen. Dumar badanoo waxaanu soo aragnay qaarna caruurtii ka dhinteen, qaar foolanaya, qaar dhiig la-aan xuni ay hayso oo meel calashaan dheer runtii laga soo qaado la keenay, ama dawo la-aan hayso ama nafaqa darraha hayso. Waxaan kaloo aragnay runtii haween badan oo dhiig la-aantay ugu wacan tahay nafaqa darrada, nafaqa darraduna xataa haddii dawooyinkii la siiyo isla markaana aanan haysanin wax cuntaa ama laga yaabo inaysan dab shidanin. Runtii waxyaalahaanu ka hadalnayna waxay ahayd in aanu xoojino adeegyada hooyada iyo dhallaankeeda, in haddii la korayo dawooyinkii ama dhankii farsamada xataa la xoojiyo, oo anigii ka siyaasad ahaan iyo ka qareemeyn ahaan aan ka qayb qaato si baaxad leh. Hadda bilmatalan Jowle oo kale markaan aragnay haweeney baan kusoo aragnay oo aada iyo aada dhiig la-aan u ah, bishii sideedaad bay gashay. Runtiina inkastaysanba soomaneyn, haddana dawo la siiyey dhiigga usoo celin lahayd. Qofka markii la siiyo dhiig la-aanta haysa dawo, dhiiggii waa in cunto uu cuno. Cuntadii markuu cuno kadib baa dawadii qaadan karaa, laakiin haddii qofkuusan cunto haysan dhibaatadeeda leedahay. Runtii haweeneydaas iyo haweeney badan baa la jira, dumar badan oo la mid ah xaaladda ay ku jirto, oo runtii aada iyo aadaan aniga caloolyahu runtii igu beertay, sababtoo ah waa waxyaalaha u baahanaan fiiro gaar inaan u yeelano, aanu runtii ka dhiidhibno, isla markaana Ilaahay dartii intaa isugu nimaadno, aanu u ururino lacag oo u yabohno dadkii saas u dhibaataysnaa. Haddii reerkii ay baaba'san yihiin, ummadii hore uma mari karo. Waxaa loo baahan yahay marka in aanu runtii caqabadaha jira aanu tilmaano. Tan labaad waxay tahay in ka dhaqaale ahaan aanu intaas u nimaadno, ganacsato ha noqoto, dadka daneynaya in hooyada iyo caruurteeda kobcaan ha noqoto, in sanduuq gaara loo sameeyo. Isbitaalka Garowe bilmatalan waa isbitaal hadda dowladeed weeyaan, waana isbitaal islamarkaa loogu talagalay in hooyooyinkii markay tagaan adeegyaday u baahan yihiin oo dhan ay ka helaan. Sidaas daraaddeed haddii isbitaalkii markaas dhaqaale darra hayso ama hay-adaha aysan kaabi karin, waa in ka reer Puntland ahaan innaga aan isku tashan karno. Marka waxaan maanta go-aan ku gaarnay bal sanduuq gaara inaan sameyno si markaa loogu kaabo isbitaalkii hooyo walboo imanaysa meel kastay ka imaanayso.
Mashruuca yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka xilliga foosha ayaa la furay 17-kii bisha Nofembar ee sanadkii hore, waxaana dowladda Puntland ay danjiro uga dhigtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland, Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin.